Beelaha deegaan ahaan ka soo jeeda Sool iyo Badhan ayaa maanta kulan ay isugu yimaadeen magaalada Hargeysa waxay walaac xooggan kaga muujiyeen xukuumadda uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, taasoo ku eedeeyeen inaanay deegaanadooda wax mashaariicoo lagu horumarinayo aanay ka fulin. Waxaanay sidoo kale saluug ka muujiyeen saamigii ay xukuumadda ku lahaayeen oo ay tilmaameen inaanay hadda waxba ka haynin. Kulankan ay isugu yimaadeen beeluhu waxay ka soo saareen qodobo dhowra oo ay ku tilmaameen in kulankoodan maanta ay isugu yimaadeen ay buddhig u ahayd, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Wax badan baanu ka hadalnay tan oo kale. Xuquuqdii reerku way maqan tahay, boqolaal jeeroodoo hore aanu ka hadalnay. Tani waa dhegala weeyaan, waxba ma dhegaysato. Waxaan odhan lahaa arrimo ka culculus inaynu ku dhawaaqno ayaan ka jeclaan lahaa. Waxaana yaree basiidkaa iminka aynu isugu nimi, markaasay miirsan lahayd indhahoodiina goorta ilaa ay cirka arkaan ma jirto. Wax boqol tobanaan sannadood baanu ka hadlaynay, cid walba ka hadashay oo war xuquuqdii ha la keeno, war heshiisyadii ha la fuliyo, war wixii meesha la isugu yimi, wixii Boorama iyo Burco lagu galay way bureen. Annagaa taa caddaynaynaa, waxba kama jira.
Waxaanu u soo jeedinaynaa xukuumadda talada haysaa wixii ummaddu wadaagtay in la helo, wixii ummaddu wadaagtay in la helo, hadday tahay baarlamaan iyo hadday tahay madaxnimo xukuumadda xaggeeda iyo hadday tahay madaxweyne iyo hadday tahay ku-xigeen iyo hadday tahay mashaariic iyo hadday tahay dhaqaalo kale.
Haddii dawlad la yaho, dawlad la sheegto, aynu wax la dhigannay, wixii aynu la dhigannay heshiis haddii la galo, heshiisku uu noqdo heshiis aan sax ahayn, waa lagu noqdaa, wixii ka xun baa laga saaraa. Haddii laga saari imanaysaa foolxumo weyn baa imanaysa.
Si loo xaqiijiyo cadaalad iyo awood qaybsi sugan, waxaan u soo jeedinaynaa xukuumadda inay fuliso heshiiskii dastuuriga ahaa ee xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo maamulka Khaatumo, Caynabo, Oktoobar 2017. Heshiisku waxa uu xal dhaba u yahay daaweynta tabashada ka jirta gobollada iyo beelaha darfaha. Labo, in la soo dedejiyo saami qaybsi ay ku qancaan beeluhu. Runtii meelmarinta qodobada masiiriga ah waxa ay saldhig u noqon doonaan dhismaha qaran iyo xukuumad hanata kalsoonida shacabka. Fulinta qodobadaas waxay sahli doonaan in si toos ah maamulka hoos loogu daadejiyo gobollada iyo degmooyinka beesha Harti Waqooyi, taasoo suurtogelin doonta isdiiwaangelin dhammaystiran iyo hirgelinta doorashooyin xalaala oo ka qabsooma dalka. Saddex, si loo taabageliyo maamul daadejin dhab ah, waxaa shardi ah in la cuskado tiirarka budduga oo ah sida: kow, go'aan daadejin, political devolution, iyo labo, maamul daadejin, administrative.
Dhuumashada waa xuntahay, dhabar ku muuqdaay. Dadkanu midda ay qabaan iyo dhibaatooyinka hadda khaasatan gobolkaa Sanaag ka taagan, warin badan baanu lahayn. War dhibaatooyinka ha laga hortago, war waa dhibaatooyin siyaasad ku salaysan, war ama qabiilooyin isku yaacyaacay ha noqdeen, ama ciidamo gadooda ha noqdeen, ama jabhado horloo laga sameeyo aagga ha noqdeen. War intuba waxay ka markhaati kacayaan inta ay dadku tabanayaan. Waxaad moodaa si midhal dhal u eg inuu hadda u socdo wakhtigan aan joogno inaannu warkaana idiin sheegno. Hadda waxaan ballan qaadaya maaha inuu guul ku dhammaanayo iyo waxna qanciya, laakiin hadda wadiiqooyin badan baanu soo maray. Waxaad mooddaa hadda toobiyihii waddadii weynayd hadda inaanu saarannahay, intay la ekaan doontana dee waa u wada joogna.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, Hargeysa.